Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Jabuuti ayaa Arbacada 4ta Sebtembar kormeer ku tegay aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zone-ka ee dalkaasi iyo weliba dhaambiyoodka weyn ee laga wado magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Madaxda dowladda Jabuuti oo kormeerkan madaxweynaha qeyb ka ahaa ayaa sidoo kalena wafdiga Madaxweyne Biixi soo mariyey goobo taariikhi iyo mashaariic badan oo dalkaasi laga hirgeliyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisa uu ku yimid dalka Jabuuti ay ku saabsan tahay sidii ay madaxda dalkaasi uga wada hadli lahaayeen xoojinta xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba waxwada qabsiga labada dal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena sheegay inay khibrad iyo waayo aragnimo ay ka qaadan doonaan mashaariicda kala duwan ay kormeerka ku soo mareen, gaar ahaana wadooyinka iyo weliba qaabka loo xidhay dhaambiyoodka dalkaas, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey madaxda dowladda Jabuuti.
Dee horta waxay sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horeyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horeyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan imika waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo iyo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi iyo walaaltinimo. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab isku mid. Afrikana dee waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraadka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ku qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u maraya, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sida loo sameeyba, laakiin waxa weye fikirkiisu u hirgalay. Iminka Carta iyo Jabuuti way isku xidhan yihiin maaha? Berigi hore ilaa magaalo kale fog bay ahaan jireen. Beryo hore Carta iyo Jabuuti kala ahaay. Waa dhow, waa isku midu, waad ka qadin, waatan waa isgaadhay dee imika. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la sameynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey, waayo aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxbuu kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii waacoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray. Markaad marayso ilaa hore ku dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa waayo aragnimo. Marka aad iyo aad iyo aad bay dowladda Jabuuti mahadsantay.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.